Horta ninka saaxiibkay barbaa xamdo noqotay hadda wareedha CK halkaas waa ku dhiiqootay. Ninkaas saaxiibkay kugu xarakeeyeyna dee waxa uu kugu xarakeeyey dee gaari keliya ma ahayn, macalaabta xabiibi buu sameeyey.
Waa markii koowaad ee la arko social media nin ka caana oo xaas leh oo caruura leh oo gabadh kale oo yaroo nin kale soo furay oo calafkoodii kala dee kaxeeyey, calafkiisu geey uu kala kaxeeyey, dhexda haysta suuq bartan magaalo dhexdeedu oo dad buuxaan. Ma taasaa wax sharaf laha markaa lagu faanaa? Aduu taa saad markaa ka dhigaysaa wax lagu faanay leene ood leedahay CKow Shiine wuxuu kaaga qaaday intaas oo uu kaaga badiyey oo gaadhigu kaxan yaqaanaa oo butuu bataa atuutaa. Dee gaadhiga waxaa lagu faanaa Yurub marka la aado, dee gaariga Yurub baa lagu kaxan yaqaanaa, Africa waxa hablaha xataa ku kaxaysta. Waxaas wax nin weyn Ilaahay baa idinku dhaarshay ku hadlaaba. Inaadeer nin maran baa tahay oo wallaahi baa ku.
Shiina kaa adkaa, Yurubna waa kaaga dambeeyey oo Yurub adiga Shiina adaa kusoo horreeyey. CKO kuu faano, abta xabiibi kugu faan oo gaari wadato kugu faan oo team touch inuu ka jebroon yahay kugu faan.
Hadduu ruux bilaa garaadi jiro waa noocan oo kale. Ninkani caqli xumadiisa, laba nin oo maanta kala sharaf badan, kala qiimo badan oo kala dadnimo badan buu midna guusha siinayaa, midna uu garbinaya. Se kuu guusha siinayaa waayo waa mid reerkiisa. Waxa ay dulinimadu amba qabiilnimadu ay ka gaadhay heer noocaasa, xataa caqli xumadiisa ismale. Waa niyo dadku waxay odhan doonaan, waa niyo ninkiyo ninkani waaba isku qabiile, ninkan kale u hiili ambaba se dee dadka indhaha isku soo jeedin kaba aamusba ismaba odhanba. Wax aan waxba ahayn buu wuxuu ka sameeyey muuqaal, laakiinse dantuu lahaa waxay ahayd nin dhiiqa lugaha u geli oo ninna guusha sii, laakiin isagaa dhiiqa lugaha la galay. Sababtuu dhiiqada lugaha kula galay maxay tahay haddaba? Waa ereyadan uu ku hadlaayo.
Marka CK waxa kaa maqan horta alaab maaha lagaa raa. Haddaa mar soo jawaabtay video waa kusoo jawaabtay lagaa raa. Saaxiibkay Shiinana cimaamadiisa cimaamadda waa siiyey halkaas, anaa biladaa bixiyey, gartaasna gooyey.
Soomaali ayaa hore waxay u tidhi, ninka raggaa waxaa la ogaadaa ragnimadiisa waa markuu guursado. Sii keena inuu nin raga yahay Soomaali maalintuu guursatay, uu guursaday, cafwan, uu guursaday ayaabaa la ogaaday. Sababtu maxay tahay? Ninkaasi xaaskiisa waa ilaaliyey, sharafkeedii, dadnimadeedii, qiimaheedii, sumcaddeedii intaba waa uu ilaaliyey. Oo maanta halka ay taagnayd ay say u boodboodaysay meel walba ay u dhex joogto umaysan joogin. Waxay ahayd gabadh sharaf loo oon dadku aqoonin. Xataa hadday yaqaanaan maanta maxay ku barteen? Dee Shiine Culayoo dhexda haysta oo jiidanaya waa kaasaa. Abti baan ku waayay kow, abtinimadiibuu sharaf ka qaaday, sababtoo abtigu waa hooyahee bilaa naasa. Siday hooyadaha sharafkaaga uga dhimato ayuu ninka ku abtiga ahina aba ragga ku abtiga ahina ay sharafkaaga uga dhimanayaan, ay sumcadaaduna ay u gubaysaa. Marka sumcadaada lagaaga ciyaarayo amba sharaftaada lagu dheelaayo ay u gubaysaa. Laakiin Shiine Culay isla isaga ayaaba gabadha sharafkeeda dilay oo sumcaddeeda dilay. Yamaa markaa sharaf badan Shiine Culay iyo CK? Ma iyagaa isku dhowba? Xataa isku kama noqon karayaano. Wallaahi baa guuri, aniga labada nin ninna ima xigo, laakiinse anigu halkaan ka yimid xaqiiqa lagu wada nool yahay. Abti baanbaan iyo suuro suuro iyo qararac waxaa lagama yaqaano. Runta waxay tahay baa indhaha lagaa gelinayaa, amba aabba ha ahaado, amba hooyada ha ahaato, amba tii kula dhalatay ahaato, amba taad qabtaba ahaato, amba kii kula dhashayba ahaado. Waxaa weeyaan siday tahay baa wax lagugu sheegaya. Haddaad khaldan tahay waa khaldantay baa lagu leeyay, haddaad saxsan tahayna waa saxsantay baa lagu leeyay. Haddii lagaa khaldayna waa lagaa celinaya qofkii kaa khaldan. Laakiin nina intaad adigu meel soo fadhiistay baad xoolanimadaada intaad iska soo fadhiisatay baad iska leedahay CK abti xabiibi buu Shiine Culi baa abti xabiibi kaaga qaaday. Wax de nin weyn xataa ku sheekeeya maahan waxaasi, xataa wax nin weyn ku sheekeeya maahan, wallahi cadeeb. Marka abti macal, anigu waxaan ku odhan lahaa kor iyo hoosba adiga isku laabo, adigaa khaldan.
Shiine Culay aad sharafta u yeelaysana, Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa og tahay ninkaasi wuxuu yahayba. Waa afku xoogle ha ahaado, afku xoogle adna afku xoogla hata anna afku xooglanayba, laakiinse afku xooglayaashaa kala sharaf badantay. Ninkaasi waa ninka aad u jeedaan ee Soomaalina hore ugu jeeday, ee isagoo 40 jira, tira 40aad oo caruurale oo dee xaas leh, gabadh ka ajanabiya, Ilaahayo xataa habti muu ahaado, run ah miyuu u ahaado, maba ahabe, public buu ku dhex haystaa. Waa 40 jir xaas le oo dadku ay lahaayeen xaaskiisu ma dhiiggaa tuumba lagaga jaqay, miy wuxuu miyuu qabaa mise dee maba qababa? Dad fara badan baa ku murmaya, wallaahi baan kuli, sababtoo ah aad bay u yartahay in gabadh Soomaaliyeed oo dulqaadka noocaasa leh laga soo dhex helo Soomaali. Aad bay u yar tahay. Waa markii koowaad ee la arko social media nin ka caana oo xaas leh oo caruura leh oo gabadh kale oo yaroo nin kale soo furay oo calafkoodii kala dee kaxeeyey, calafkiisu geey uu kala kaxeeyey, dhexda haysta suuq bartan magaalo dhexdeedu oo dad buuxaan. Ma taasaa wax sharaf laha markaa lagu faanaa? Aduu taa saad markaa ka dhigaysaa wax lagu faanay leene ood leedahay CKyow Shiine wuxuu kaaga qaaday intaas oo uu kaaga badiyey oo gaadhiguu kaxan yaqaanaa oo butuu bataa atuutaa. Dee gaadhiga waxaa lagu faanaa Yurub marka la aado, dee gaariga Yurub baa lagu kaxan yaqaanaa, Africa waxa hablaha xataa ku kaxaysta. Waxaas wax nin weyn Ilaahay baa idinku dhaarshay ku hadlaaba. Inaadeer nin maran baa tahay oo wallaahi baa ku, laakiin ummadda ku daawataa waa kuwa kaaba liitaba, mise shactaray kuu daawadaan mise xoolanimay kuu daawadaan, anu ma fahmin. Xoolanimo inay kuu daawadaan ba laakiin u malaynaya, sababtoo ah dadka daawanayo qof noocaasa dee anugu malayn maayo inay wax ka kororsanayaan, ambaba se ay qosoloo kale usoo raadsanay, ambaba se xogoo kale usoo raadsanayaan, laakiinse xoolanimadaadaay daawadaan baan u malaynaya. Xoolanimadaada ayay daawadaan si ay hadhu tuule kaaga sheekeeyaan, ay idhaahdaan mid xoolo halkaasoo basadiiro suniyaha aad moodo ku yararaaye dharka lagu xayisiiyo, waxaa bilaa nafta nafta ku jirin dee ee qolfoofyada ee dharka la gelgeliyo aad moodo inuu egyahay. Intaasna dembi ha iga ahaatee, inkastoona jeclan inaan intaana ku idhaahdo, haddana niyow adaa iga keenay, oo sababtoo wax aad iga keentay wax kale maahane. Inaadeer waxaan la yaabay waxaa weeyaan nin weyn oo dee tira 40aada jira baa tahay, oo marka saa meeluu soo fadhiisto lo odhanaayo Allah dee loo soo istaagayo, lo odhanayo ninku waxbuu sheegayaa, laakiinse badhaacis baad noqotay, badhaacis baad noqotay oo nin iyo naag iskala tegay baa nin meel aan ragga laga taaban xataa ka taabtay. Ninkaasi leysiika uu shilay culilen meel aan ragga laga taaban buu ninkaa ka taabtay, inkastoysan dee ay waxbaba iskugu jirin oo ay kala danaysteenba, haddana iyadoo saas ay tahay dee gabadh waad iska dareemi kartaa nin ragga adoo ah gabadh aad qabtay oo nini kugu hor waxde saasan samaynayo waxyaaba aad adig ninka ragga waa waxyaabuu ka maseero ragnimadiisa ka mid a. Gabadhaa miyaa la yaqaanay? Waa maya. Gabadhaas weli miyaad aragteen iyadoo heesa duubayso TikTok far taagaysa ambaba kor u taagaysa amba hoos u taagaysa? Waa maya. Laakiinse maanta far baad sheegtay saaxib, lugahay xataa warfisa saaxib, maxaa ciyaarna marka sharaftii buu ka qaaday gabadha. Wallaahi billahi tallahi ninka Shiine Culay leeyahay, ninkaasna sharafteedii buu ilaalinayay. Marka adduunkii baaba da inuu isgediyey baan umalaynayaa, anuu iyo waxaan umalaynayaa adduunka dadkii sharafka ilaalinayna in laga yaacayo, qofkii bilaa sharafka ahaana dee la ciseynayaabad moodaa. Markaa si kasta haataba anigu waxaan umalaynaya adduunkii baa saas ka noqday. Si kasta haataba aad baad ugumaasatay oo shan muuqaal kan daawatay. Adigana wixii fikirkaaga comment baad igula wadaagi kartaa. Aad iyo aad baad ugumaasatay.